Waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noo dooray ra-iisul wasaare runtii Soomaaliya ay aada ugu faraxday una soo dhoweysay, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa aada mahadsan tahay. Waxa aad dhigtay meeshii lala rabaad dhigtay, kuma seegin. Haddaad Ogaadeen ka keentay, ood Absamo weyne ka keentay, ood ku umada siisay, hambalyaan madaxweyne ku leenahay. Marka labaad waxaan leenahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, runtii waa geesi, geesi Soomaaliyeed waaye oo ku dhiiraday inuu dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed samato bixiyo. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leenahay, dhaxal baad nooga tagtay, taariikhdaana ku xusi doonta. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan dhaho Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barrow, soo dhowow Soomaaliya waad ka dhalatay, ku soo dhowow. Xilka lagu magacaabana lagaama laha. Hadda ku soo dhowow dal ay abaaro ku soo noqnoqdeen oo alxamdulilaahi abaaro kusoo webiyaashu ay fatahayaan, dadka ay macluulaysay, sicir bararna looga tegay ayaad ra-iisul wasaare u noqotay. Ra-iisul wasaare Xamse, ku soo dhowow aan leenahay. Maanta waxa waaye, haddaan nahay odayaashii Soomaaliyeed, waxaan xafladan u dhignay waa taageeradaada. Waxaan ku leenahay xilkaas culus oo madaxweynaha kuu idmaday Allaha kugu asturaan leenahay. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Imaamkana waxaan leenahay maanta hadda waxaan ma xiriirin jirin, wax walba waa loogu dulqaadanaya. Imaamkii weynaaya maanta xiriiriya noo noqday, asagana waxaan leenahay, imaam, waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.